Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Erey waxaan ka odhan doonaa insha Allah heshiiska Etoobiya lagu siinayo dhulka ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Ereygaygan waxa aan ku caddaynayaa halka aan ka taaganaya heshiiska iyo sida aan u arko. Haddii aan bilaabo, waxa aan ku bilaabayaa maxaa lagu heshiiyey, waa maxay nuxurka heshiisku? Nuxurka heshiisku waxa weeye dhul aynu leenahay oo Etoobiya la siinayo, oo Itoobiyana ay ka samaysanayso dhulkaa. Dabcan dhulkaasi wuxuu isugu jiraa bad iyo berri. Itoobiyana dhulkaa waxay ka samaysanaysaa saldhig badeed ciidan iyo marin badeed ganacsi oo ay ka yeeli doonto, u adeegsan doonto sida ay doonto. Maxaynu helaynaa? Waxaa la yidhi waxaynu helaynaa saami, waxaa laynaga siinayaa faa'iido, waxaa laynaga siinayaa shirkadda duulimaadka Etoobiya ayaa faa'iidana laga siinaya ama saamina laga siinaya. Maxaynu kaloo helaynaa? Waxaa kaloo aynu helaynaa inay Etoobiya soo fikirto oo soo daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirto aqoonsi raadinta ama ictiraaf raadinta. Labadaa arrimood ayaynu ku helaynaa, waa inta la shaaciyey. Iyaguna intaasay helayaan, waa inta la shaaciyey. Marka aan sidaa leeyahay, waxa aan cuskanayaa waraaqaha rasmiga ah ee ka soo baxay Etoobiya, ka soo baxay gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Etoobiya. Waxay wasaaraddu caddaynaysaa in dhulka Etoobiya la siiyey inuu yahay mid waaraya oo joogto ah. Waa kan nuxurka ama qayb ka mida aan soo qaatee, halkan ayuu ku qoran yahay. Waxaa ku qoran heshiiskani waxa uu siinayaa Etoobiya fursad ay ku kiraysato saldhig badeed joogto ah oo laysku hadlayn karo iyo adeeg badeed ganacsi oo Gacanka Cadmeed ah joogto ah. Ereygaasay isticmaaleen. Waayahay, sidoo kale waxaa ku qoran waxaa Somaliland loo oggolaan doonaa inay saamin weyn ku yeelato Ethiopian Airlines. Sidoo kale waxaa ku qoran heshiiska ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Etoobiya, waxaa kale oo ka mid a heshiiska in dowladda Etoobiya xaq u leedahay in ay si qoto dheer u daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalka ay Somaliland ugu jirto aqoonsiga. Horta nuxurka heshiisku waa kaa, nuxurka heshiisku waa kaa. Waxaan leeyahay laba sababoodba waa gaf in Etoobiya la siiyo dhul aynu leenahay. Sababta koowaad, taliska Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana cadow soo jireena oo aynu isla garanayno. Dib ha loogu noqdo taariikhda. Waa cadow hore, waa cadowga imika, waa cadowga mustaqbalka. Suuragalla maaha inaynu bar istaraatiijiya oo cadowgeennu inaga gumaynayo, inaga dilayo, aynu hadiyadu siino. Suuragal maaha, maangalla maaha, wax maangala ma aha. Sabab labaad, waa gaf inaynu Etoobiya siino dhulkeenna. Sababta labaadna waxa weeye taliska Etoobiya waxaa inagaga maqan dhul baaxad weyn, dhul ballaadhan baa inagaga maqan oo la yidhaahdo Soomaali Galbeed.
Oo Ingiriiskii siiyey sannadihii 1948-kii iyo 1954-kii. Dhulkaasi weli weynagaga maqan yahay. Etoobiya xoog bay ku haysataa, cidinagalamay tashan, dadkeennana cidi kalama tashan. Marka taasina caqligal ma aha inaynu iyadoo dhul laynaga haysto oo dhulkeenni yahay dhul la haysto inaynu dhul kala siino, suuragal maaha. Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Waxaan odhan lahaa ha laga joogo, ha la laabo galka heshiiska, ha la laabo intay goori goor tahay galka heshiiska. Waxaan ku darayaa intaa, waxaan soo dhaweynayaa oo aan taageerayaa hadalkii uu ka yidhi heshiiskan Axmed Mire Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Ha ha.
Mati adigu?
Ha, Cabdimalik Muuse Coldoon.
Ka weyn baan moodaya beryihii lalahaa ee wuxuu ka hadlay halkaas oo lagu xidhi jiray aadulmiga la yidhaha maarisa ka hadlaysay ee lagu xidhay. Soo adiga maahan horta?
Ha, waniga.
Oday weyn baad ila ahayd aniga, intaa waad igala weyneyd. Isagana waa garanaya, waa reer Huruusay isaga oo awowi awow aan isnaqaano, isaga waa garanaya.
Waxa weeye Aadan Farax Huruuse.
Waxa weeye annagu halkan la jooga horta waa Karamaan, ceelkii Dogoble la odhan jiray wakaa. Waxaa laga yaabaa inaad garanayso, waa Dogoble wakaa. Halkaa masaajidkii wakaa meeshii laga dumay dhinaca laga xiga. Ha, geedka kan halkan waa shuruf. Anigu nin Naaley Axmed baan ahay. Aqaladaa ii muuqdaana waa nima Sacad Yoonis. Beeshu waa beel nabadeed. Annagu xoola dhaqataanu nahay, siyaasad shaqo kuma lihin, waa wada daaqnaa, geelaanu kala soconnaa. Habeen hore mid baa ii hoyday, nin la yidhaho Sacad Yoonis, ina Cadib laya, Cadib Cabdiseed, rimay iga kaxaystay. Anigana habeenkii horreeyey geel baa iiga hoyday. Baadidaanu isu celinaa, biyahaanu wada cabnaa, wax dhibaato oo annagana dhex taalla ma jirto. Jin baa jira oo jinka waxaanu isnahaa iska naara, jinka meelaha laga sheegaya ka soo dusaya.
Shaydaanka.
Shaydaanka. Shaydaankuna dee waa shaydaanul insi baa la yidhi.
Iyo jin.
Iyo jin caadi ah.
Isku jira.
Shaynul insi baa jira, dad aan waxba kugu lahayn oo aadan waxba yeelin oo aadan aabbihii dilin iyo awowgiis oo aadan dhiiggiisa rabin oo iska ordaya. Beesha tanna deris baanu nahay, beeshan wax dhibaato aan iskuma qabno. Biyahaanu iska wada cabnaa, raashinkaanu hadda kala doonnaa, halka shoodhaa tuulo noo ah, halkana dhaban baa tuulo noo ah, taanu doonaanu tagnaa. Marka waxa weeye dadka bini aadanka ah Ilaahayna dee dhiigga islaamka iyo hantidiisaba waa xaaraantinimeeyey. Dadku hadda waxay mooddaa inuu akhrisalaan ku jiro, iska waalan yahay.
Sax.
Waxaan markaa anigu fariin ku diraya annagu beeshayada tan haddaanu nahay Naalaye Axmed, ilaa halkaa, ilaa Ceergaabo, ilaa guriga la yidhaahdo Og, ilaa iyo saasaanu ku wadanaa, sidaasaanu silsilada isku nahay.
Waa sax.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baanu wadanaa. Qardoofada markaa waxa weeye wax dhibaataa cidna annagu uma hayno. Beesheedan waa nabdoon tahay. Beel walba intay iska sii xigto uun iyadu madaa ka wada hadasho oo dee isku dhow, ma garatay? Markaa doontaan baadna mari karaysaan hadda. Haddeer haddaad halka martaan, haddaad tan martaan oo Dhaban tagtaan, wax dhibaataa idinkuma leh. Haddaad Xudun tagtaan, wax dhibaataa laydin geysan maayo. Haddaad tiinan martaan, halkan Bohol martaan, waxaa daaqaya iyo degmada tan oo hadda idinku horeysa waa Naalaye Axmed. Inta tan taalla oo degmadii Sacdiisna waa tankaa dhinaca naga halkaas ka sii aqladaas muuqda weeye. Sidaasaanu isaga wada noolaa, wax dhibaataa ma qabno. Ka rajaynaa wixii dhibaato wada Ilaahay inuu iyaga ku celiyo.
Aamiin.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Magacaaga saddexan?
Maxamuud Axmed Cali baa la yidhaha.
Naanays baleda ama abbaa?
Afarindhood baa la yidhaha naanaysidu waa Hartiya saqba waa yaqaaneen.
Adiga? Maasha Allah, waay waay, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum. Noo soo ducaa, annaguna kuu soo ducaynayna. Khayr baynu isku ognahay, walaaltinimo waa walaaltinimo. Asalaamu calaykum.
Adigana Faarax Xurusow, hooyadaa Jaacseed bay soo laba bood bay reer soo garanaya. Bari dambe xaggaa laydin diray. Ha, dabkaa iga dhacay.
4 4 waay, khayr baynu isku ognahay.
Sidaa wey dadku dee.
Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Waxa weeye barasho wanaagsan. Lambarkaaga yeedhi oon kaa aan soo kaa qorte.
Waa 449 wey lambarkayga.
Waa nin reer Gaana ninkan.
Waan gartay, waan gartay.
Abira.
Allah idin dhowr, Allah idin ilaaliyo. Dadku waa muslimiin, waa walaalo. Asalaamu calaykum adeero.
Hala feeyiga.